Waxaan leeyahay Maxamuud oo shaqo badan baad gobolka ka soo qabatay, insha Allah gobolkuna wuu ku tabi doonaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada waanu la qabnaa Maxamuud Xasan Caynaanshe inuu maanta maqaamkiisa aanu halkeedii asiibin, laakiin aanu doonayno inuu dib ugu noqdo qalinkii iyo saxiixii.
Waxaan bilaa aan ogaa iyadoo gobolka 12 iskuul ay ka shaqeeyaan. Maantana waxaan wareejinayaa 336 dugsi. Maalintaana 12 ayaa ka shaqaynayay meel wax lagu dhigto, 12 goobood.
Caynaanshe muddadaa dheer ee uu nala shaqaynayay wasaarad ahaan annaga wuxuu ahaa guddoomiye waxqabad fara badan.
Inamadeenniiba isu keen bedelay Maxamuud Xasan Caynaanshe oo taariikh dheer gobolka ama ka soo shaqaynayey, gaar ahaan qaybta waxbarashada ka soo shaqaynayey, oo iminka xilka wareejinaya, waxa weeye oo aada looga mahad sheegtay, iyo Shaafici oo iminka lagu wareejiyey. Labaduba waa labadeennii gumcood. Ka kalena waxaynu leenahay halkaad qabatay meel khayr qabta Allaha kaaga dhigo, kanna waxaynu leenahay halka lagu keenay Allaha kugu asturo.
Guddoomiye hore waxbarashada gobolka Togdheer oo in badan aan soo wada shaqaynay, isagoo guddoomiye ah iyo isagoo xisaabiye gobol ah iyo isagoo ku-xigeenaba, waxaynu leenahay wixii aad qabatay Ilaahay ha kaa jasaasiiyo.
Maxamuud Xasan Caynaanshena dee mas-uuliyad kale loo magacaabay, muddo badan baan wada shaqaynay. Ammaanta ma jecli, cid ammaani maayo, laakiin hawl badan buu soo qabtay oo runtii macnaa waxa weeye qiimo leh buu gobol ka soo qabtay. Waxaan u ducaynaynaa Ilaahay subxana wa taala inuu khayr kaga abaalmariyo, wixii ka dhacay ee gaabisaana Ilahay ha ka dhaafo subxaana wa tacaala.
Guddoomiyaha cusub soo dhowow waanu leenahay, duca iyo baraka ayaynu kugu soo dhoweynaynaa, hambalyo iyo gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay annagaa kuu joogna meeshii, annagaa kuu joogna, waa ku soo dhoweynaynaa, waa kula shaqaynaa, gacmo furan baan kuu soo dhoweynaa.
Waxaanu mahadcelin iyo ducaba midna ku soo dhoweynaynaa, midna ku sagootiyaynaa. Aan jecelahay weliba Maxamuud sagootin maaha, dee weli wuu inaga tirsan yahay oo gobolka iyo gobolladanba xilkiisunbaa fiday, isagana waa ku bogaadinaynaa. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay soo dhowow.
Xisaabiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye waxbarasho ka Berbera, intaba wuu isu soo maray, intaba waan garanayaa, sharaf iyo karaamu ku lahaa. Waxa aan aada iyo aada u xusuusnahay niman meel ku wada dhasho, isku tuulo ah oo isku degmo ah baanu nahay. Xafiiskiisa ninkaasi qabyaaladdu xaaraan bay ka ahayd. Xafiiskiisa maalin afraad baan soo galay, intii mudaxileedkiisa dambe uu joogay ayaan soo galay, saasuu qabyaalad ka ahaa.
Aada iyo aad iyo aad baan guddoomiyihii hore u garanayaa, waxqabadkiisa, kartidiisa, indheergaradnimadiisa, aqoontiisa. Dee waxaan islahaa waa la bedelay una imaka halkan waxay laygu kordhiyey inuu xilxilkiiba ka sarreeya, dee loo dhiibay oo la dallacsiiyey.
Waxaa u bilownaa oo barnaamij uu gacanta ku hayay kow ka ahaa in iskuulladii iskood gacantooda ay wax ugu qabsadaan oo horumar ay u gaadhaan. Ilaa imika dhowr iskuul oo gabagaboobay iyo qaar imika gacanta ku hayayba way jireen, oo iskuullada soo gabagaboobay ay ka mid ahayn Sheekh Ibraahim, iskuulka Qasabka Sheekh iyo Sheekh Yuusuf, iskuullo wada caynkaasa oo ardaydoodii uu dib u abaabulay. Sidoo kale wuxuu gacanta ku hayay oo iyaduna meesha taallay shaqooyin badan oo ilaa hadda sii socday. Waxaan leeyahay Maxamuud oo shaqo badan baad gobolka ka soo qabatay, insha Allah gobolkuna wuu ku tabi doonaa.
Guddoomiyihii hore waxbarashada gobolka Togdheer Caynaanshe, sidaa raggii ugu mas-uuliyiintii ugu horreysay halka ka hadashay u sheegtay, halgan badan buu u soo maray waxbarashada ee gobolka Togdheer. Wakhti badanna waanu soo wada shaqaynay. Waxaan leenahay Ilaahay meeshii iyo kale aad tagtaba khayr kala kulan. Wixii aad u qabatay reer Burcana waa kuwa kaaga sheegay golaha, waana lagu ogsoon yahay.
Ilahay waxaan ka baryayaa subxana wa tacaala inuu igu asturo. Kaasi waa qodob. Waxaan mar labaadka u mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada iyo guddoonka sare ee waxbarashada qaranka oo iyaguna igu aaminay oo ii igmaday mas-uuliyaddii gobolka. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale si gaar ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii hore, guddoomiye Maxamuud Caynaanshe, oo runtii dee rag wada shaqeeyin baanu hayno. Annaga waxbarashada dhinac baan kaga jiray, isna odayn buu noogu wada ahaaba, public iyo private ba waanu ku wada jirnay.
Isna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadaalkaa laga sheekeeyeyna waa mid aan ugu markacayo. Aad buu ugu dadaali jiray waxbarashada iyo juhd badanna waa gelin jiray.
Mas-uulkii hore wasaaradda waxbarashada Maxamed Xasan Caynaanshe wuxuu ahaa nin in badan soo shaqeeyey, wuxuu ahaa nin khabiira buu ahaa. Baaxadda ay leeg tahay wasaaradda waxbarashaduna wuu inoo sheegay, wixii mashaariicee socdayna wuu inoo sheegay. Mas-uulka cusubna waxaanu ka doonaynaa inuu halkaa ka hambaqaado. Shaafici Nuur Jaamac kuma cusbo waxbarashada, sidaa la sheegay. Waa nin ka soo shaqeeyay hay-addii qarniga Afriqiya, waa nin xogogaal ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada waanu la qabnaa Maxamuud Xasan Caynaanshe inuu maanta maqaamkiisa aanu halkeedii asiibin, laakiin aanu doonayno inuu dib ugu noqdo qalinkii iyo saxiixii.
Caynaasha muddadaa dheer ee uu nala shaqaynayay wasaarad ahaan annaga wuxuu ahaa guddoomiye waxqabad fara badan, oday mar caaqil buu noo ahaa oo caaqilka gobolku ahaa, mar guddoomiyaha iyagii buu ahaa. Runtii wax fara badan oo uu qabtay waan uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan annagu. Shaaficina waxaan leeyahay, dee Caynaasha weli wasaaraddii waa ka tirsan yahay, waa xidhiiryaha gobollada bariga oo dhan, weli waa mas-uul. Mas-uuliyadduna waxaa weeye dee Caynaasha maan wasaarad ahaan maan odhan Caynaasha shaqadii buu wadi kari waayey, laakiin waxaanu leenahay shaqadu waa qor isku dhiib, inuu Shaafici sidii uu u waday inuu ka sii badiyo uun, oo halkii uu Caynaasha joojiyey inuu ka sii qaado.
Waxaan bilaa aan ogaa iyadoo gobolka 12 iskuul ay ka shaqeeyaan. Maantana waxaan wareejinayaa 336 dugsi. Maalintaana 12 ayaa ka shaqaynayay meel wax lagu dhigto, 12 goobood. Xagga wasaaradda sare 17 wasiir baa soo maray. Waa wasiirkii 17aad kaa imika Ismaaciil. 15, 14 meelahaasaan la soo shaqeeyey. Intaa taariikhdaa markaan ka tago, aniga waxay dheer laba jeer inaan kusoo noqday maamulka, 3 sano oo hore iyo sanad iyo badh imika ah, iyo afar saddex iyo badh aan Berbere ka soo shaqeeyey oo iyagana aan soo hayay mas-uuliyadda waxbarashada. Runtii intaaba wuxun baan ku jiray un fiilka, waxun baan maamulayay uun waxbarashada ubadkiina ayuun baan maamulayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugaga mahad celinayaa mar labaad in intaaba wax dhibahoo weyn aanay gaga imanin, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh meel walba Ilaahay igu asturay. Waan soo koobayaa. Waxaan in yar doonayaa inaan ka bixiyo waxbarashada gobolka. Waxaan saaka ku wareejinayaa Shaafici 336 dugsi ama goobood oo wax lagu barto oo nooc kastaba leh. 161 waa dugsiyada dowladdu ay maamusho, 175na waa dugsiyada gaarka loo leeyay. Waxaa intaas subaxii ka dareera oo wax ku dhigta 84,455 arday. Waxaa u shaqo taga 1304 macalin. 1304 95% ay macalimiin yihiin marka maamulka laga reebo ayaa u dareera. Waad dareemi kartaan mas-uuliyaddaas intay leegtay, mas-uuliyadda intaa leeg waa dareemi kartaan intay leegtay. Waxaan markaa bulshada reer Togdheer aan uga jeedaa, aan doonayaa, Shaafici xilka intaa leeg baa ku wareegiya, ha lala shaqeeyo Shaafici. Haddaydnaan la shaqayn oo garabka layska taagin oon lala qabanin, waa mas-uuliyad cusub. Ha lala shaqeeyo. Waa aayihii ummaddiinna, waa aayihii ubadkiina, waa mustaqbalkii dalka weeyaan.